Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo hormood u ah xubnihii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xil saaray sidii looga caawin lahaa dadkii ku waxyeeloobay khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, kaasi oo meherado badan ay ku shufbeeleen, islamarkaasina ay ganacsato badan oo maal la haysatay ay maanta ka taagan yihiin gacmo madhan, iyadoo guddidaasi uu hormoodka u yahay ay maanta la kulmeen qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, gaar ahaana dadkii iyagu waxyeeladu ay ka soo gaadhay dabkii ba'naa ee ka kacay magaalada Wajaale, ayaa ka hadlay sidii loo caawin dadkaasi, isagoo baaq u diray dhammaan ummadda muxsiniinta in ay ka qayb qaataan dib u xoolaynta dadkii waxyeelada ba'ani ka gaadhay dabkaasi. Waxaanuu yidhi:
Ayaa waxaa madaxweyne isagoo danta qaranka, gaar ahaan danta dadka waxyeeloobay eegaya, ayaa wuxuu amray in hawshii aynu ku darsanno hawshanaas sidii loo gargaari lahaa, loo taakuleyn lahaa walaaladeenaas yaa runtii ay ku timi dhibaatadaas, maxaan ku rahdaa, dabiiciga ah ee Ilaahay subxana wataala qadaray, oo ah dabkaas runtii halisteena geliyey. Dhinac khayr bay ka tahay oo runtii ajar baynu ka helinaya, xasanaad, oo Ilaahay subxana wataala wuxuu imtixaamaa dadka ciduu jecel yahay. Man yuriid lahu bi khayran yusib minhu, nabigu yidhi. Qofka Ilahay khayr la damco wuu imtixaamaa, oo waa dhibaato. Imtixaankaas waa mid innaguna aan ku imtixaamano inteena kale, oo dee baahidii waalayaasha inaynu daboolno waa imtixaan labaad iyadoo nafteeda. Marka waxaan runtii guddiyadii ka shaqaynayay hore ee isxilqaamay ee magaaladu ay samaysatay ee culamaadudiinka iyo ganacsatada iyo mas'uuliyiinta isugu jirtay ayuuman xoojinaynaa. Waxaa kaloonu annagu runtii ka shaqaynaynaa sidii xukuumad ahaan awood waxaanu heli karno iyo shacbiga kala duwan ee runtii gobollada iyo degmooyinka yani dalka jooga iyaguna iga qayb qaadan lahaayeen oo ay usoo caawin lahaayeen walaalahoodaas runtii dabku barakiciyey ee uu hantidoodii qaar ka midana dhammaantood uu baabiyey, qaar ka midana inaanay ka maarmi karayn uu ka baabi'iyey. Sidaa darteed waxaan fariinta faray lahaa maanta halkan waxa weeye dhammaan ciddii maqlaysa ama ay arkaysa ee yani maaragtay ka mid ah shacbi weynaha reer Somaliland iyo keyrkiiba, dabadiyo gudaba, in maxaan ku rahay sanduuqa aan furayno ee aan ugu talagalnay taakuleynta walaalaheena tabaalugay ku tabaalugay dabkii, in maxaan ku dhahdaa aynu caawino, oo qof walbaba wixii aad Ilaahay u baxso dartii sadaqa ku baxaysa, zakadii waa ku baxaysa, waxaa ku baxaysa, maxaan ku dhahdaa, wax alla wixii runtii qofka muslimka walaalkii u tari lahaa oo dhan way ku baxaysaa, oo xaq bay u leeyihiin. Waana shay waajib oo inaynu is caawinno ay tahay waxyaalaha runtii dadka muslimiinta ah la dul saaray oo Ilaahay subxana watacaala ina dul saaray. Qofka walaalkii caawiyana Ilahay baa hortiisana caawinaya. Marka waxaan fari lahaa, fariinta aan fari lahaa waxa weeye, walaalayaal, waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad wixii runtii aad kari kartaan. Kole xisaabaan u furi doonaa, sanduuqna waan u furi doonaa insha Allahu, lagu soo hagaajinayo wixii taakulayna ee maxaan ku dhahdaayey loo heli karo ee lagu deeqayo oo aynu wax u qabanno. Waayo hanti badan oo ilaa $2 milyan ayaasaan maqlay runtii lagu soo sheegay wararkii hordhaca ahaa, labiyo bar bay gaadhay, 2.5 milyan bay gaadhay. Wax weyn maaha markaynu qaybsanno. Dhammaan miidiyahana waxaan ka codsan lahaa in kelmadda lafteeda ay noo geliyaan oo ay noo faafiyaan, iyaguna ka qayb qaataan. Dee maxaan ku dhahdaa, ajarka waxay ka helayaan marka kelmadda khayrka ay faafiyaan, kelmadda khayrka ay iscaawintana ay nagu faafiyaan baan iyaga ka codsan lahayn.
Taakulayn la taakulaynayo dadkii ay ku dhacday dhibaatada dabkii kacay 14-kii December, oo run ahaantii dad badan wax ka soo gaadheen. Marka madaxweynuhu wuxuu guddidayada u xil saaray sidii la isugu duburidi lahaa taakulaynta dadkaasi wax ka soo gaadheen. Waxaan ugu baaqaynaa shacbweynaha reer Somaliland, waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa labadaba, in ay ka qayb qaataan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Wajaale.